Asxaabta, markii waxaan rabnaa in ciyaariya haddana aan si dul istaagno Enzo iyo Man City maxaa kasoo kordhay, iyo sidoo kaleente reer Arsenal oo leeyahay sanadka mar kale eegaa horyaalka sii difaaca doonaan, iyo wacdarada suuqa ay kasii wadaan ay sii dhigaan. Sidoo kale hana moogaanin, Salah iyo Nunes waxaa laga yaabaa inay ku midoobaan kooxda Turkiya ee Trabzonspor. Inta waxaa rabnaa inaan dul istaagno oo aan kabtii karinta ka dhigna. Haddaadan channelka weli subscribe noo saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir, haddaad muuqaalka daawanaysana muuqaalka like inoo saar, oo wuxuu inaga caawinaya inuu muuqaalka meel dheer saaro. Muuqaalkan like inoo saar idinkoo mahadsan. War maxaa kasoo kordhay marka arrinta Salah iyo Darwin Nunes? Aan ku socno marka. Darwin Salah, kooxdii Trabzonspor ee Salah uu ku wareegtay maalmo kahor ay soo bandhigtay, uuna heshiis fiican uu ula galay. Waxay doonatay ninkii Darwin Nunes ah, oo waxay taagantahay aad bay u sheekanaysaa, wayba doonatayba ninka Darwin Nunes, oo waxay rabaan in ay ku midoobayaan, ay mar kale iskugu keenaan horyaalka Turkiya Salah iyo Darwin Nunes. Marka Darwin Nunes oo saacadii u dambeeyey oo Alhilaal laga doontay, saacada ugu dambeeyey waxaa kasoo maqli doontaa ninkii, waxaa maqli doontaa heshiis shaqsiya la gaareen. Waxaa kaloo maqli doontaa kooxdii, labadii kooxood wada fadhiisteen oo Darwin Nunes here we go, mar horuba tagaybo Trabzonspor. Marka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa mar kale inay Salah iyo Darwin Nunes ay ku midoobaan horyaalka Turkiya, weliba kooxda Trabzonspor ee Salah uu dhawaan ku biiray. War horyaalka Turkiyana waa la iskugu imaaday, marba Lukaku, Vlahovic, Salah, haddana Darwin Nunes. Laakiin waxaa kaloo shoog leh inay Bellerin ay kasoo tageen, ayagoo Martinelli ay sii doonayaan, ay Martinelli rabnaa ay taagan yihiin. Marka aan kusii socono, sidoo kaleente habeensanina marka arrinta Rodri, aakhirkii maalmihii ugu dambeeyey 60 milyan, qiimo 60 milyan Barcelona ka gudbisay, laakiin haddeertaan waxay taagan tahay 60kii 5 milyan ay ku dareen, oo waxay gudbiyeen dalab kale oo ah 65 milyan, oo waxay rabaan aakhirkaba in ay ku dhameeyaan micnaha arrinta Rodri, in ay ku dhameeyaan ay rabaan lacag 65 milyan ah reer Barcelona. Marka sidaasna waaye. Sidoo kaleente waxaa kusoo laabtay tababarkii ninkii Cristiano Ronaldo ahay, Amores dheer kadib iyo toddobaadyo dheer uu soo qaatay World Cupka kadib, ninkii jahwareer oo World Cupkii meel xun oo marada ooga soo dhacday, oo saddex kulan uusan kooxdiis u ciyaarin, inkastoo laakiin horyaalka Sacuudi mar horeba ay qaadeen kooxdiis ay ku dabaaldegeen. Laakiin ninkii Amores iyo qoftiida balanta uu oofina oo galay, balantiina waa uu kasoo baxay, waa uu guursaday. Guurkoodiina maalinta Talaadada ee daraad ee lasoo dhaafayay ahayd. Marka ninkii odaya marka Amores dheer wuxuu ku laabtay Al Nasr, oo wuxuu dhahay marka warheedhe kunkeyga goolaa meesha kasii shaqshaqanaa oo dhahay. Marka nin odayaa meesha kusoo laabtay yaa umalaysaa, micnaha canug yar ma umalaysaa oo 5 jira ya? Nin odayaa meesha kusoo laabtay Cristiano Ronaldo. Marka ugu dambeyn kulmada soo aadan waxaa laga yaabaa in oo kusoo bilowda marka, maadaama uu tababarkii dib ugu laabtay ee Al Nasr, horyaalkiina sanadka hore waa ay ku dabaaldegeen. Marka aanu kusii socono marka, saaxiib yaal, sidoo kaleeto waxaa wararka shoog kale ah waxay sheegayaan ay yihiin in Arsenal ay sanadkan ee suuqa ee sanadkan horyaalka ee iyadoo difaaca doonto. Waxaasoo dhan waa laiskugu raacanya, maxaa yeelay Arteta ninkan waa nin fikiray. Arteta waa nin fikiray, saaxiib yaal. Maxaa loo leeyahay sidaas? Marka Arteta ma ogtiin horta in uu yahay tababara ugu waqtiga dheer ee xilligan la taagan yahay ee Premier League jooga ama horyaalka England jooga ee maamula? Intaanoo tababara u jeedtin, waa ninka keliya ee ka muuqda, waa ninka ugu waqtiga badan dhammaan intaanoo kale tababarintaanoo kale. Tababaraha Liverpool waa cusub yahay, tababaraha Man City waa cusub yahay, tababaraha Tottenham sidoo kale waa cusub yahay, kan Chelsea naftirkiisa waa cusub yahay. War dhammaan besigiiska kooxihii ku jireen dhan dhammaantood oo ninkan ish ish lagu dhihi lahayo waa ay micnaha waa ay wada cusub yihiin. Ninkaana ugu waqti dheer kooxduu soo dhistayna Arteta, bismillah xilli laakiin Bellerin qaar laga doonaya, sida Skelly oo kaleenta laga yaaba inuu kooxda ka baxo, Martinelli laga yaabo inuu kooxda ka baxo, Jesus sidoo kaleenta laga yaaba inuu kooxda ka tago. Laakiin ninka Arteta waxay u muuqataa mar kaleba inuu sanadkan uu difaaca doono, waana uu ta lahaay marar maalmihii ugu dambeeyey, waata uu lahaaybo horyaalka waxaa rabnaa sanado badanba inaa Premier League micnaha in aan iska heesano oo koobab aan ku guuleysano. Yaa Championka final ay tageen sanadka hore yaa. War Arsenalkan xoogan haddana waxaa kusii aqoonsan kartaa makase? War 11-ka player ee garoonka la soo wadagelina ee garoonka soo wadagelayso, waxaa keedka u fadhiyo 11 kale oo playeriin oo kasii adag oo micnaha oo kasii shubsan. Bedel bedel kheyr qaba, micnaha bedeladooda waa bedel bedel ku jagoy waa noo micnaha.
Yarkaana baxay, yarkaana soo gelaya, kan baxa iyo kan joogabo waxa sii halis badanba kan soo geli doono. Ninka Bruno Guimaraes markii ay la soo wareegeen, Brunaha markii la soo wareegeen Arsenal ee kasii dhigtaba Arsenal mid xoogan oo xoogan ee kasii dhigtaba. Skelly waa baxa waa laleeyahay xili, laakiin ninka Martinelli ee laleeyahay, Martinelli ay kasoo doonatay Galatasaray iyo Jesus ay kasoo doonatay, laakiin Arsenal Artetana wata uu lahay, aniga waxaa rabaa Havertz iyo Victor, Havertz iyo Gyökeres, waxaa rabaa in aan micnaha player la tartamo, CF kaas kula tartamo in aan keena u baahan oo ta ula samaan. Hadda waxaa la leeyahay wararka soo kale oo suuqa uu ka doontay. Marka hore suuqa waxyaaba ugu waaweyn waxay tahay ka dhici karo suuq kala iibsiyo kalente, Rodri Barca aadayo, sidoo kalente micnaha Barcola Liverpool si imaanayo, iyo Enzo Fernandez oo maalinta Jimcaha ay bilaabato Man City waqtigiisa lasii siiyaba. Maalinta Jimcihin aan ku jirno, Jimcaha maanta halka saac aaba hal saac markii la gaaro waxaa la rabaa fursada siiyeen reer Man City. Waxay dhaheen marka haddaa ninkaan u baahantii maalinta Jimcaha bis, laakiin hoosta way ka geliyeen be. Jimcaha waa isla maanta oo miyay kula tahay Sheekh Naasir miyuu waali karaa 120 milyan? Ninka Enzo Maresca ee dhahayaan tababaraha Man City ninka Enzo Fernandez aad u xiiseeyay mogta. Marka waqtigaa la siiyey waxaa lagu lahaa ninkan haddaa u baahan tihiin waa inaad 120 milyan aad kusoo gudbisaan. Goormay soo gudbinaysaan? Ilaa caaba hal saac maqribkii markii laga baxo salaada cisha, markii maqribkii laga baxo halka saac ayaga markaasoo kale 11 saac galabnimo u tahay. Marka waa inay galabta 11 saac galabnimo England waqtiga u tahay ay kasoo gudbiyaan dalab gaaraya 120 milyan hadday ninkaas u baahan yihiin ee serious ka tahay reer Man City. Reer Man City ay soo galeen. Marka inaa hal mar dul maraa rabaa. Marka maqribka anagana waxay nagu soo aadaysaa hal saac habeenimo markay tahay. Waa inay marka waa marka heshiis kalantoo laisleeyahay ninkaasna ishaa lagu haayay, Rodri ishaa lagu haayay, maxaa la dhahaye, Barcola kale ishaa lagu haayay. Laakiin wararka soogal ah waxay sheegayaan reer Arsenal ninkii Arteta waata ulaa mogta waa inaa Gyökeres iyo ninkan kale waa inaa la keenaa player kula tartamo CF-ka, waa inaa keenaa waata ulaa mogta. Kabarna taa ku dhah ninkii Arteta wuxuu doontay Victor Osimhen dhilmaan ala dhawaya maan. Waa serious, waa serious warkaas, waa war serious ah. Ninkii Arteta ah wuxuu doontay Victor Osimhen. Wuxuu taagan yahay haddaa u baahan tihiin Martinelli iyo garabyo iyo weerar iyo dadkan kale Jesus iyo haddaa u baahan tihiin reer Galatasaray, waa ina anigna aad iigu soo wareejisaan Victor, iigu soo wareejisaan. Waa inaa warka xoojiyaa Victor Osimhen. Reer Arsenal Victor Osimhen doonteen. War hadda iyo warar kaleento shoog loo soo yeerayaan waabe. Saacadaha soo aadan waa maqli doontaa labadii heshiiskii shakhsiya la gaar. War Victor Osimhen way doonteen, waa serious, war been la dhahay maahan. Arteta sanadkan inta u socdaa. Yaab waaye, yaab, calaamad su'aal iga taagay, calaamatu tacajub alaabta la dhahay waaye. Arteta doonta Victor Osimhen. Osimhen nin yar maahan. Osimhen maa ka hadlayna? Osimhen, Victor Osimhen waxaa laga hadlaya fahmi weyn Afrikaanka keliya ee what the player what saacadaha soo aata. Marka wararka shooka leh ee lagu soo wajaho micnaha oo na soo gaara wixii ninkii Victor Osimhen ahay inay reer Arsenal ba doorteen koor horeba ee dheheen anaga Victor Osimhen aa rabnaa. Maxaa la sugaya? Horyaalka mar kale meeshaasa loogu tiiriyo. Osimhen maa ka hadleenahay anaga, Osimhen ka hadleenahay, wax kale player kale ma kaa doonay. Victor Osimhen aa doonana aa lagu dhahe. Horyaalka sanad kale meelaha lagu tiiriyo iyo sanado badan oo soo socdaan. Maxaa yeelay Arteta Premier League waa fahansan yahay, waqti badan oo kusoo qaatay. Sidoo kaleente playerin iswada fahansan oo micnaha waqti dheer isla soo joogeen meesha usii joogeen, playerba playerka kaloo keedka ugu fadhiyo waa kusii halis badan yahay. Haddana waxay sii jeegayaanbo Victor Osimhen inay doonteenbo. Wararka shoo kale oo sidoo kale marka reer Arsenal, wallah Arsenal sanadkan waxay soo wadaan, Arsenal waxay soo wadaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda Arteta Victor Osimhen ma doonate, wax kaafkaay malaha be. War Arsenal hooshooda gadaal iigu dhig. Ana horyaalka sanad kale meel ina ugu tiiriyo naqee, haddaan been la sheegay saaxiibyaalow, horyaalka meel kale loogu tiiriyo naqee. Sidoo kale intaan kusii socno marka Kamaldaari kabtii karinta kasii dhignay saaxiib yaal, weli channelka inaadan like saarin waa ujeedaa muuqaalkee, like saar adoo mahadsan, sidoo muuqaalka meel dheer oo inoo gaaro adoo mahadsan. Marka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Sidoo kale aan kusii socno marka Kamaldaria ninkan au jeedin, kadib markii Lukaku loo wareejiyey kooxda Freiburg Fenerbahce ee Turki ka dhisan. Kadib markuu aaday kooxdiisa waxay noqotay Vlahovic hore u qaateen, waxay noqotaa ku dhaq koox shub ah. War Turki sanadka waa la iskugu yimid, laakiin Osimhen laga soo daldalanayo Galatasaray Osimhen inay soo dhiibto way dhici karto. Marka waa kana marka Lukaku markii kooxdiisa shubay noqdeen. Sidoo kale aan kusii socno marka Kamaldaariya kabtii karinta aan kasii dhigeenahay, ninkii Cusaam Shawaali ahay, macquul weyn, wariye weyn, kabtan odeeya, micnaha nin perfect ah, nin aanan gambanin, nin aanan gambanin, nin aanan aqoonin wax maya le, waanan aqoonin ha aqoonin oo wixii been ahna ka qabanaya, oo aan ognahay in oo caalamkoo dhan micnaha suu u gala, micnaha aan ognahay. Wuxuu soo yiri saacadii ugu dambeeyay, wuxuu soo dhahay marka qoraal uu ku leeyahay dhanka hoose ee Instagram iyo Twitterka, oo qoraal wuxuu ku leeyahay uu soo dhahay, wuxuuna ka hadlayaa Kabtan Cumar Cabdiqaadir Artan oo ka hadlaya, oo wuxuu dhahay: "Cumar Artan is the best referee." Cumar Artan waxay ka celiyeen iyagoo sheegayaan fiisaha Trump, muusan dhihin Maraykanka, fiisaha Trump. Ninkaas ma gamban sidiisa banaan, laakiin UEFA waxay soo bandhigtay hal kulan oo ku maamuustay oo ay fursad ay siisay. Marka wuxuu leeyahay UEFA fursaddaas siisay Cumar Artan, wuxuu leeyahay marka waxaa gashay taariikha gashay, oo wuxuu taagan yahay taariikh cusub aa dhigaysaa, waxaana noqotay garsoorihii ugu hore ee Yurub aanan u dhalanin ee maamula ciyaar UEFA Super Cup, ciyaar u dhexeysa Champions League iyo kooxdii soo qaaday Champions League, kooxdii soo qaaday koobka Euroba. Ciyaartaas oona weligeedba ee dhicinbo in ay maamulaan garsooraan u dhalanin Yurub ee dhacday inuu maamulo. Aad maamushay, taariikhdaadana way geli doontaa, taariikhdana baal dahabaa ka gashay, waa lagu xusi doonaa oo lagu hilmaami doona, magacaadana meel saro gaaray. Marka Cumar Cabdan is the best referee leeyahay, keep going waa ugu sii dara. Marka Asaam Shabaale ma gambado, fiisaha Trump uu dhahayaa, muusa dhihin fiisaha Maraykanka, muu dhihin fiisaha Trump ka dhacay camal. Marka ninka odayga ma gambado. Marka Cusaam Shawaali waa guuleystay. Marka walaalkeena Cumar Artan, sidoo kale adigna sidoo ninkan kuu sheegay, taariikh culusaa gashay, annagana hore kuu sii sheegno, adina aad sii og tahay inaad taariikh aa u noqotayba garsoorihii aanu u dhalanin Afrikaana, mina aanan u dhalanin Yurub ee maamulo ciyaar UEFA Super Cup ee u dhexeysa kooxda soo qaatay Champions League ee kooxda soo qaatay Europa League. Ninkii maamulaa noqotay ee haddana Afrikaana ee haddana Soomaaliya is the best referee. What a amazing alaabtaasoo kale markii dhahay. Sidoo kalente Liverpool iyo Barcola maxaa ka soo kordhay? Liverpool iyo Barcola saacadaha u dambeeyay waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo Barcola waa Liverpooloobay, Barcola Liverpool aaday. Maxaa yeelay kulankii u dhexeeyay UEFA Super Cup ee Champions League ee Real, micnaha ma Aston Villa iyo PSG, ninkaasi 0 minutes, hal daqiiqo muusan ciyaarin, hal minute xatii muusan garoon gelin oo muu ciyaarin. Taasoo micnaheed ay tahay oo uu leeyahay marka ninka leh kooxda PSG uu taagan yahay. Marka aan soo sorry, ma aqaan mustaqbalka wax dhici doono. Sidoo kale marka kulanka isha lagu wada hayo, kulanka Arsenal iyo Man City, kooxdii qaataa horyaal kale camal miyaa la dhihi rabaa? Reer Man City ay nafsirkooda Enzo Fernandezna waqtigii la siiyey waa u bilowday kuley galabta 11 saac markay u tahay England ee anagana 1 saac habeenimo noo tahay. Waxay ka gudbiyaan waa arkayna Enzo Fernandez ee 120-ka milyan waxay ka gudbi doonaan waa arkayna. Heshiis 120 milyan ka yar ma rabnaa la dhaawe, wax kale iska daa, ka yar ma rabnaa le reer Man City. Marka reer Man City, reer Chelsea marka waxay hor dhigeen heshiis, micnaha balan weyn, micnaha waxay hor dhigeen jinsi weyn, micnaha waxay dhaheen ninkaas haddaa u baahantiin hal maalin ay siiyeen fursad, 120 milyan lacag la imaaday, ninkaas waa idin siinayna. Marka Sheekh Naasiro war 120-ka milyan iska bixinayaa, haddaa meesha wax ku keenayso arkaynaa. Sidoo kalente yaana moogaanin kulankaas marka reer Arsenal iyo reer Man City ishaa lagu wadahaya. Sidoo kalente raggan aa ujeedin waa raggii 2019-kii ilaa iyo 2026-kii isla soo joogay hal koox ayna kusoo wada baashaaleen ee koob kula soo guuleystay Premier League, Champions League, UEFA Champions League, FA Cup, dhammaan horyaalada micnaha England koobabka la dhiqay intay jambar u dhigteen ee afka kuwa sugteen. Raggaa ka hadlayna rag kale maan, waa ininka lagu magacaabo Bernardo Silva and Rodri oo 2019-kii ilaa 2026-dii isla jooga hal koox oo wacdaradii awgaana see yeeleen Pep
ay usoo jibaalfaleen, madaxa kasoo cuneen, qiimaan caadi oo si fiican ula soo ciyaareen. Laakiin waxaa laga yaabaa 2026-da kadib ayna dhici doontaa labadan inay cadow isku noqdaan ee bahal isku noqdaan.
Iyagoo isdagaalaynu arki doontaa, maxaa yeelay waxay la kala aadeen labadii kooxood ee adduunka ugu waaweyn ee England, ee micnaha adduunka ugu weyn, kooxda Real Madrid iyo kooxda Barcelona, oo ciyaarta u dhexeysa ay tahay El Clasico. Marka raggaana marka mar dhow cadow iyaga isku hena arki doontaa, marka reer Bernardo Silva iyo reer Rodri. Marka saaxiibayaal, wararkii waana intaa. Idinkoo maasana muuqaalka like noo saara, channelkan hadda weli subscribe noo saara. Asalaamu calaykum.